Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 13-ka bisha lixaad sanadka 2020. Qodobada ugu waaweyn warka janalka Dabagalka Wararka waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo bedelay mowqifkiisa ku aadan maamulka uu hogaamiyey Axmed Madoobe, kadib cadaadis beesha caalamka ay ku saartay in uu la kulmo madaxda maamul goboleedyada oo kulankoodu uu u diidanaa in qayb uu ka yahay Axmed Madoobe. Madasha Xisbiyada Qaran oo shaacisay go'aankeeda ku aadan guddiga Aqalka Sare. Maxkamadda Gobolka Banaadir oo bilowday dhagaysiga dacwadda musuq maasuq oo loo haysto mas-uuliyiin dhowr ah. Madaxweyne Waare oo magacaabay wasiirro cusub, kuwana xilalkii ka qaaday. Dowladaha Maraykanka iyo Jabuuti oo kulan xasaasiya ka yeeshay arrimaha Soomaaliya. Ciidanka Jubbaland oo weerar gaadmo ah ku qaaday goob ay isku aruursanayeen argagixisada Shabaab. Iyo caasimadda Shiinaha oo bandow lagu soo rogay kadib markii laga helay kiisas cusub oo cudurka coronavirus ah. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu darkaran warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, kana mid noqo saaxiibada joogto u hela 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, muuqaalka share garee oo la wadaag saaxiibada. Kuma mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalka Dabagalka Wararka. Haatanna aan idinku wareejiyo waryaheena magaalada Muqdisho oo noo soo gudbiya wararkaasi oo faahfaahsan.
Aad baad umahadsantaa, daawadayaal. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Haatanna markaanu sii ambaqaadno qodobada warka janalkana, Madaxweyne Farmaajo ayaa go'aan lama filaana ka qaadanaya Axmed Madoobe. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu wadaa inuu qaato go'aan yaab leh oo isbeddel ku keenaya mowqif uu ku adkeysanayo muddo ka badan sanad, kadib cadaadis dhinac walba leh oo la saaray Madaxweyne Farmaajo, kaas uga yimid beesha caalamka, Aqalka Sare iyo xukuumadda Soomaaliya. Waxaana la sheegay inuu aqbalay ka qaybgalka kulan dhexmaray isaga iyo madaxda maamul goboleedyada uu ku jiro Axmed Madoobe. Madaxweyne Farmaajo ayaana diidanay inuu aqoonsado ama uu hor fadhiisto Axmed Madoobe tan iyo intii ay dhacday doorashadii muranka dhalisay ee Agoosto 2019-kii, waxayna arrintan ahayd mowqif adag oo uu madaxweynuhu ku adkeysanayay wixii ka dambeeyey shirkii fashilmay ee Garowe May 2019-kii. Kadib tallaabadii uu qaaday guddoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ee uga horyimid qaabka doorashada madaxtooyada riixayso, kuna baaqay shir ay iskugu yimaadaan madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamul goboleedyada, ayaa culeys cusub soo saartay Madaxweyne Farmaajo. Waxaana xaaladda uga sii daray guddi uu magacaabay guddoomiye Cabdi Xaashi oo badan xubno caan ah oo kasoo horjeeda Madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo ayaana la filayaa in saacadaha soo socdo, inta aanu u dhoofin shirka Jabuuti, uu ku dhawaaqo shir ay iskugu yimaadaan madaxda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada iyo goobta uu ka dhacayo oo lagu wado inay magaalada Dhuusamareeb noqon doonto. Tallaabadan ayaana ka dhigan in Madaxweyne Farmaajo ka tanaasulayo go'aankii ugu adkaa ee uu ka qaatay Jubbaland, oo ay ku jiraan aqoonsiga Axmed Madoobe iyo sidoo kale dhammaanshaha howlgalkii qarashaadka badan ku baxay ee gobolka Gedo. Madaxweyne Farmaajo ayaana maraya xaalad adag oo kala gura, waxaana ku kulmay cadaadis dhinac walba uga imaanaya, iyadoo xilligan uu ku khasban yahay inuu qaato go'aano hore u ahaa kuwa aan la aqbali karin oo isqarxin siyaasadeed ah. Dhanka kalena, Madasha Xisbiyada Qaran ayaa shaacisay go'aankeeda ku aadan guddiga Aqalka Sare. Madasha Xisbiyada Qaran oo soo saartay war qoraale ayaa taageertay guddigii uu guddoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi u magacaabay dhexdhexaadinta dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada. Qoraalkan kasoo baxay madasha ayaa waxaa ugu horeen lagu soo dhoweeyey dadaalada uu wado guddoomiyaha Aqalka Sare. Sidoo kalena Madasha Xisbiyada Qaran ayaa sheegtay inay taageerayso dadaalada socda ee lagu doonayo in la iskugu keeno madaxda dowladda iyo kuwa maamulada dalka ka jira. Haddaba warkan ka soo baxay Madasha Xisbiyada Qaran ayaa ugu horeyn waxaa lagu yiri: "Waxaan soo dhoweyneynaa guddiga uu magacaabay guddoomiyaha Aqalka Sare Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi ee ka howlgali doona isku keenista madaxda heer dowladeed iyo sidoo kale qabsoomidda shirka looga arinsanayo hanaanka lagu geli doono doorashooyinka qaranka 2020-ka ilaa 21-ka, si loo helo hanaan raali ee iskaga yihiin dhammaan saamileeda siyaasadda dalka," ayaa lagu yiri qoraalka Madasha Xisbiyada Qaran. Sidoo kale madasha ayaa intaasi raacisay: "Waa tallaabo."
Mudnaan, dhiiragelin iyo sidoo kale garab istaaga, maadaama guddoonka aqalka sare ee muujinaysay biseel iyo in ay ka go-an tahay xalka gaarista mushaakilaadka muddada dheer u dhexeeya madaxda labada heer ee dalka ee kala ah dowladda dhexe iyo sidoo kale dowladaha xubnaha ka. Ugu dambeyn, waxa ay dalbatay in labada dhinac ay muujiyaan tanaasul. Waxaanu rajeynaynaa in labada dhinac ay muujiyaan tanaasul iyo weliba in laga fakaro mustaqbalka Soomaaliya oo wada hadal iyo sidoo kale isqancin oo keliya guul lagu gaari karo. Arrimahan ayaana kusoo aadayay iyadoo haatan lagu guda jiro xilli adag oo kala guura, isla markaasna aysan weli cadeen nooca doorasho ee dalka ka dhaceysa 2020-ka ilaa bilowga 2021-ka, iyadoona sidoo kale halkiisii yahay khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe, Puntland iyo Jubbaland. Geesta kalena, maxkamadda gobolka Banaadir ayaa bilowday dhageysiga dacwad musuq maasuq ah oo loo haysto mas-uuliyiin dhowr ah oo ka tirsanaa dowladda Soomaaliya. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa bilowday dhageysiga dacwad lagu soo oga xubno ka tirsan wasaaradda caafimaadka oo loo haysto eedeemo musuq maasuq ah, kuwaasi oo dhowaan xabsiga la dhigay. Xubnahan dacwadooda la dhageysanayo ayaa gaaraya ilaa 10 ruux, kuwaasi oo ay ku jiraan agaasimayaal waaxidyo iyo sidoo kale agaasimo guud ee wasaaradda. Dhammaan xubnahan ayaana xeer ilaalinta dalka waxa ay kusoo eedeysay lunsashada xoolo dadweyne, gaar ahaan markii uu bilowga ahaa cudurka faafa ee coronavirus. Doctor Suleymaan Maxamed Maxamuud oo ah xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ayaa hore u sheegay in isagoo kaashanaya xafiiska antidhowrka guud ay soo qabteen 20 qof oo lagu helay musuq maasuq ka dhacay howlaha caafimaadka ee wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya, kadibna lugaha la galay wasaaradda kale. Arrintan ayaana kusoo aadeysay iyadoo suuqyada magaalada Muqdisho lagu arkay iyadoo la kala iibsanayo agabkii loogu talagalay ka hortaga cudurka COVID-19 ee loogu deeqay dowladda federaalka Soomaaliya, kadib la musuq maasuqay qalabkaasi. Si kastaba haatee, inta badan kiisaska la xiriira musuq maasuqa ayaana kusoo dhammaada wadahadal iyo weliba in la sii daayo xubnaha lagu helay, iyadoo aan la shaacin halka uu ku dhammaaday kiisaska la xiriira musuq maasuqaasi. Madaxweyne Waarana waxa uu magacaabay wasiiro cusub, kuwa kalena xilalkii ayuu ka qaaday. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, Mudane Maxamed Cabdi Waare, ayaa xilka qaadis ku sameeyey wasiiro ka tirsan golihiisa wasiirada, isagoona kuwa cusub magacaabay kadib wareegto kasoo baxday xafiiskiisa. Qoraalkan ayaa waxaa lagu sheegay in xilka qaadis lagu sameeyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga maamulkaasi, Mudane Geele Cisaaq, iyadoona xilkaasi loo magacaabay Mudane Xasan Maxamed Cilmi. Sidoo kale wareegtadan ayaa waxaa lagu sheegay in isna xilkii laga qaaday Luqmaan Xaaji Baarqab oo ahaa wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha Hirshabelle, waxaana lagu bedelay Mudane Yuusuf Sheekh Xasan Macalin. Sababta xilka looga qaaday wasiiradaasi ayaa waxaa lagu sheegay inay tahay baahi loo qabo in la dardargeliyo howlaha shaqo ee wasaaradaha amniga iyo maaliyadda ee maamulka Hirshabelle. Hirshabelle oo haatan la daalaadhicaysa dhibaatooyin adag oo amniga iyo dhaqaalaha ay ugu daran yihiin ayaa waxaa lagu eedeynayaa madaxdeeda in ay ku mashquulsan yihiin arrimo gaar ahaaneed, iyagoona inta badan sameeya xilka qaadis iyo sidoo kale magacaabis degdega. Hase yeeshee, xilka qaadista haatan la shaaciyey in lagu sameeyey ee wasiir ku-xigeenkii wasaaradda amniga maamulka Hirshabelle ayaa waxaa imaanaysa xilli kol hore xildhibaan Geele Isaaq laf ahaantiisa uu Beledweyn ka shaaciyey inuu iska casilay xilkaasi, maadaama laga hor yimid dibadbax lagu taageeri lahaa madaxda ugu sareysa dalka Soomaaliya sida madaxweyne Farmaajo. Waxaana isbedelkan maamulka Hirshabelle la sheegaya inay arrimahaasi ku leedahay. Halkaad weli daawadayaa nagala socotaan waa janaalka dabagalka wararka ee dowladaha Maraykanka iyo Jabuutina waxa ay ka wada hadleen arrimo khuseeya Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, iyo sidoo kale Jenaraal Stephen Townsend oo ah taliyaha Africom ayaa ka wada hadlay howlgalka Midowga Afrika ee ka soconaya gudaha dalka Soomaaliya. Stephen Townsend oo ah taliyaha ciidamada Maraykanka ee jooga qaaradda Afrika ayaa booqasho ku tegay dalka Jabuuti, wuxuuna halkaasi kula kulmay Mudane Ismaaciil Cumar Geele iyo sidoo kale madax kale oo ka tirsan hogaamiyaasha dalkaasi. Sida la filaya, waa markii ugu horeysay uu taliyaha socdaalo tan iyo markii uu adduunka ka dilaacay xanuunka COVID-19, wuxuuna tilmaamay in Jabuuti ay isbaheysi muhiima u tahay Maraykanka, isla markaasna ay xoojin doonaan xiriirka ay la leeyihiin. Stephen waxa uu ciidamada Jabuuti ee ka tirsan kuwa Midowga Afrika ee AMISOM ku ammaanay sida ay doorka muuqda uga qaateen la dagaalanka ururka Al-Shabaab ee ka howlgala gudaha dalka Soomaaliya. Ciidamada Jabuuti ee ku sugan Soomaaliya Kana tirsan AMISOM waxa ay ku sugan yihiin gobolka Hiiraan ee dhaca bartamaha dalka Soomaaliya. Stephen ayaana uga mahad celiyay dowladda Jabuuti taageeridda ay siiyaan ciidamadooda intii lagu guda jiray marxaladaha cuslaa ee COVID-19. Taliyaha guud ee militariga Jabuuti Daahir Cali Maxamed, wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti Maxamuud Cabdi Yuusuf iyo wasiirka gaashaandhigga dalkaasi Xasan Cumar Maxamuud Burhaan ayuu generaalka Stephen Townsend kula kulmay saldhigga ay Maraykanka ku leeyihiin dalkaasi Jabuuti. Ciidamada Jubbaland waxay weerareen goobo ay isku aruursanayeen Al-Shabaab. Wararka inaga soo gaaraya gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegay in saacadihii lasoo dhaafay dagaal u dhexeeyay ciidamada Daraawiishta Jubbaland iyo Al-Shabaab uu ka dhacay qeybo ka mid ah gobolkaasi. Ciidanka Jubbaland ayaa la sheegay inay weerareen goobo ay isku aruursanayeen dagaalyahanno ka tirsan ururka Al-Shabaab, taas oo ku taala deegaanka Baanka Jira oo hoos tagta degmada Afmadow, waxaana halkaasi ka dhacay iska horimaad u dhexeeya labada dhinac. Ila deegaanka ayaana inoo sheegeen in dagaalkan uu socday muddo saacadaha, islamarkaasna uu jiro khasaaro dhimasho iyo dhaawac. Sidoo kalena saraakiil ka tirsan ciidamada Jubbaland oo ka hadlay dagaalkaasi ayaa guula ka sheegtay, waxa ayna shaaciyeen inay khasaaro lixaad la gaarsiiyeen dhanka Al-Shabaab. Saraakiisha u hadashay Jubbaland ma shaacin inta uu gaarsiisan yahay khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalkaasi iyo weerarka ka horeeyay. Xaaladda ayaa haatan degan, waxaase weli socda dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda oo laga dareemayo deegaano dhowra oo hoostaga gobolka Jubbada Hoose ee koonfurta dalka Soomaaliya. Al-Shabaabna waxa ay goob fagaaraha ku togteen laba nin oo gacanta ugu jiray. Fagaaro ku yaala degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxaa lagu toogtay laba nin oo Al-Shabaab ku eedeeyeen inay ka tirsanaayeen ciidamada sirdoonka dowladda federaalk Soomaaliya. Maxkamadda Al-Shabaab ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaana labada nin ku heshay inay ka tirsanaayeen ciidanka dowladda, gaar ahaan sirdoonka Soomaaliya, waxa ayna maxkamadda ku xukuntay in la dilo. Fagaaraha lagu dilay labada nin oo lagu kala magacaabo Axmed Maxamed Afoode iyo sidoo kale Cabdi Daahir Xiirey waxaa ku sugnaa saraakiil ka tirsan ururka Al-Shabaab iyo dadka ku dhaqan degmadaasi oo uu soo daawasho tegay sida xukunka loo fulinayo. Dhinaca kale, Al-Shabaab ayaa waxa ay xukuno iskugu jira gacan iyo sidoo kale logoosmo ah iyo karbaash ku fulisay laba nin oo kale oo lagu eedeeyey tuugnimo iyo sidoo kale in ay kufsi geysteen, waxaana labadaas nin xukunadooda lagu kala fuliyey goobo fagaara ah. Al-Shabaab ayaana deegaanada ee maamusho waxaa laga fuliyaa xukuno dil ah iyo sidoo kale xukuno kale oo lagu fuliyo burcad iyo kuwa la sheegay inay sinaystaan, waxaana Al-Shabaab marar badan xukun dil ay ku fulisay rag ay ku eedeysay in ay dowladda u shaqeeyaan. Ugu dambeyntiina, caasimada Shiinaha ayaa bandow lagu soo rogay kadib markii laga helay kiisas la xiriira cudurka coronavirus. Inta badan xaafadaha magaalada caasimada ee dalka Shiinaha ee Beijing ayaa bandow lagu soo rogay kadib markii lagu arkay dad qaba xanuunka safmarka ah ee corona. Mas-uuliyiinta caafimaadka ayaana sheegay in lix kiis oo xanuunka corona ah laga helay magaalada Beijing, taasna waxa ay keentay in la xidho dhowr degmo oo caasimada ku yaala. Ilaa 13 xaafadood oo ka tirsan degmo ku taala koonfurta Beijing ayaa bandow laga dhigay, waxaana xaafadahaasi ku yaala suuq hilbaha lagu iibiyo. Dowladdu waxa ay sheegtay in xaafadahaasi bandowga laga dhigay dadka degan la amray inay guryaha joogaan ilaa iyo amar dambe aysan kasoo bixi karin. Shiinaha waa halkii uu kasoo bilowday xanuunka corona dhammaadka sanadkii hore ee 2019-ka. Dhanka kale, tirada dadka u geeriyooda xanuunkan dalka Brazil ayaa korortay, waxaana 24-kii saaci lasoo dhaafay u geeriyooday 900 oo qof, waxa uuna noqday dalka labaad ee dadka ugu badan xanuunkan u geeriyoodaan adduunka oo dhan. In ku dhow 8 milyan oo qof ayaa xanuunkan uu ku dhacay, halkay u geeriyoodeen 425,000 oo qof. Guud ahaana daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddii aan uga cusubtaa, nagu soo biro, subscribe saar janalkan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada weela wararka 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidaada halka hoose noogu reeb, muuqaalka share garee. Waana ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan oo aad kala socoteen Dabagalka Wararka.